Hal shay oo kaliya oga maaran kiimika badan oo aa isticmaali lahayd, caafimaadkaagana dhibaato u keeni lahay. Daawo videogan bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahoo noo barakey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaanna cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban nagu gaarsii. Allaahuma aamiin. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina hejsoom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnabo kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa hal shay oo keliya aad u isticmaali kartid dhowr qaab oo gurigaaga dhexdiisa, adigoo wax kiimika ah aadan isticmaalin. Sheygaas maxaa waaye? Maanta waxaa noo wadaa qal. Qalka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa loo isticmaalaa beddelka kiimikooyinka. Dadka inta ugu badan aan jecleen kiimika inay isticmaalaan amaba kiimikada dhibeyso ama caruur kiimikada guryaha lagu nadiifiyo markaas ay haystaan oo dhibeyso, waxaa bedel u noqon karo qalka. Qalka runtii asiga xitaa dadka qaar waxay dhahaan oo urka qalka wuuna dhibayaa ama aada usoo shiirayaa, balse qalka ma ahan sida koloriinka iyo waxyaabaha lamidka oo kaleeto ma ahan oo aada muu adko. Markii aad isticmaashidne ciyoow ayuu guriga markaas ka bidayaa oo waqti badan ma ku jiraayo sida koloriinka iyo waxyaabaha lamidka ah ee kiimikada badan leh ma ahan. Sidoo kaleeto qalka waa la cunaa oo dadka badanaa waxay ku darsadaan ansalaatada, cuntooyinka qaar. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa waxyaabaha muqalalka la dhaho oo markaaseti qajaar amaba waxyaabahaas inta qal lagu shubo oo la radiyo, kadibna sidaaseeti lagu cuno oo dhanaan dhanaan ahaan loo isticmaalo. Balse anaga maanta waxaa ka hadleynaa dhowr qaab oo aad gurigaaga oga maarmi kartid in aad kiimika badan u isticmaalin. Qaabka ugu horeeya waxaa waaye qalka inaad u isticmaali kartid nadaafad guud. Nadaafada guud waxaa ugu isticmaali kartaa, waxaad sameyneysaa weel ayaa soo qaadaneysaa, kadibna waxaa ku shubeysaa waxyar qal ah iyo waxyar biyo iyo waxyar shaambo. Midkaas nadaafad guud ayaa u isticmaali kartaa oo meel walba markaas aa rabtid inaad nadiifisid ayaad u isticmaali kartaa. Hadduu shay meel kaaga halaabay oo aa rabtid sheygaas inaa si dabiici ah aada u baabi'isid, waxaa soo qaadaneysaa isbuunyo, kadibna waxaad ku shubeysaa qalka, kadibna meeshii ayaa saareysaa oo waxyar ayaa ku dhaafeysaa. Markii aad waxyar ku dhaaftid kadib haddana waad ku rugeysaa. Waxaana ugu rugeysaa isla meeshaas leh, waa qaade, waa dhige, waa qaade, waa dhige. Ma ahan inaad geesaha dhan gaarsiisid. Haddii markaas aad wax meel kaa gaaro oo hadhow aad wada rugtid, meelaha kaleetana aad gaarsiisid, meelaha dhan ayay kaaga halaabayaan. Sidoo kaleeto qalka waxaad ku nadiifin kartaa waxyaabaha dhalada ah ayaad ku dhalaalin kartaa oo markaas madow iyo waxaas haduu leeyahay amaba in ay dhalada mar walba ku dhalaasho sida markii aad soo gadaysay oo cuseeb ay ku ahaato hadaa rabtid, ayadana sidaas ayaa u isticmaaleysaa. Iyo sidoo kaleeto bikeeriyaasha dhaladana waad u isticmaaleysaa. Aniga badanaa bikeeriyaasha dhalada aad iyo aad ayaa u jeclahay in aan qalka ku dhaqo, aad ayay u dhalaalinayaan oo markaaseeti bikeeriyaashaada wax ma lahaanayo. Sidoo kale mararka qaar bikeeriyaasha ooma ama shaambo waxaa ku dhaqdid, hadhow mararka qaar shaahi ama gaxwadii ayaa madmadow ku reebayo. Qalka ayaa ku radineysaa, biyo qandac ayaa kula radineysaa, kadibna shaambadiisa ayaa ku dhaqeysaa. Kaali iska arag sida uu u nuurayo, adiga ayaa ka heli doono insha Allah. Baroobeeya waxyaabaha dabiiciga, runtii wax ka fiican maleh. Faa-iidadiisa xoogaa waqti inay qaadanaysa umaleyneysaa, laakiin dhibaato kuuma keeneyso. Sidoo kaleeto waxa uu isticmaali kartaa in aad dharka ku jilcisid amaba carfisada dharka lagu jilciyo oo suuqa lagu gado bedelkeeda qal ayaa isticmaali kartaa. Waxaa sameyneysaa qal iyo essential oil ayaa isku dareysaa.
Kadibna dharkaaga shaambadii ama oomadii aa ku dhaqaysay ayaa ku shubanaysaa. Kadibna uma baahnid in aad isticmaashid jilcisada dharka, ayada ayaa kaa kaafinayso. Sidoo kaleeto qaab kaleetana waa jiraa. Waxaa sameyneysaa doobi shaambada ama conditionka timaha lagu dhaqdo iyo qal ayaad isku dareysaa, iyo markaas essential oilka aad jeceshahay caraftiisa, amaba doobi shaamba carfaya ayaa soo gadaneysaa, waa isku qaseysaa. Ayadana waxay kaa caawineysaa sidoo kale carfisada suuqa lagu gado oo kiimikada ka buuxdo in ay kuu bedesho. Sidoo kaleeto khalka waxaa u isticmaali kartaa jalmada amaba biyaha geedka lagu karkariyo ayaad u isticmaali kartaa. Waxaa sameyneysaa biyo iyo qal ayaa isku dareysaa, adiga oo daarin xitaa habeenkii markaa seexanaysid ayaa qalkii iyo biyihii isku dhigee. Subaxdiina markaa soo kacdid asiga oo nadiif ah ayaa usoo kaceysaa. Sidoo kaleeto qalka waxaa u isticmaali kartaa in aad muraayooyinka ayagana ku dhalaalisid, amaba dhalada daaqadaha ku taalo inaa ayagana ku dhalaalisid kuna nadiifisid. Wayna ku nadiifineysaa, wayna ku dhalaalineysaa. Qalka wuxuu ku fiican yahay sidoo kaleeto bakteeriyada ayuu dilaa. Sidoo kaleeto musqulaha derbigooda iyo godkaba waad u isticmaali kartaa. Waxaa sameyneysaa qal iyo shaambo iyo baking soda ayaa isticmaaleysaa. Waxaa waaye derbigaaga hadduu cad ahay oo markaas aad sii rabtid inaad cadaantiisa dhalo kasoo baxdo, intaas hadaa isku rugtid oo muddo 10 daqiiqo aad ku sugtid, kadibna biyo ku raacsiisid, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale qalka waxaa u isticmaali kartaa haddii aad jecleen shiirka ukunta. Matalan haddii aad rooti dubanaysid oo rabtid inaad ukun kor ka marisid, amaba in aad maaskiga ukunta marsatid, waxaa sameyneysaa dhowr dhibic oo qal ayaa ukuntaas ku dareysaa, kadibna shiirka ukunta way ka ba'eysaa oo qalka shiirka ayuu dilaa. Sidoo kaleeto talaajada waana ku nadiifin kartaa. Sidoo kaleetana haddii aa rabin cuntooyinka urkooda iyo waxaaseeti inay maanta dhan talaajada kasoo shiirto, waxaa sameyneysaa qal ayaa weel ku shubeysaa, kadibna waa dhex dhigeysaa oo urkii dhan way jiidaneysaa. Sidoo kaleeto microwaveka ayaa ku nadiifin kartaa, foornada ayaa ku nadiifin kartaa, meelo badan ayaa ku nadiifsan kartaa. Runtii qalka oo aada iyo aada u badan, waa rajeynayaa qalka inaad ka faa-iideysan doontiin. Runtii inta ugu badan aniga waxaan isticmaalaa qalka ilaa markii aan degdegayo oo aan rabo waxaas inaan si dhaqsi ah aan ku nadiifiyo, markaas waxaan isticmaalaa wax kiimikale. Balse haddii aan degdegeynin oo caadi aan u nadiifsanayo, waxaa sameeyaa qalka ayaa inta ugu badan isticmaalaa. Sidoo kaleeto qalka bariiska wuxuu ka dhigaa dheerdheer amaba dhuudhuub. Markii aad bariiskaaga dhaqatid oo aa qastid oo rabtid inaad radisid, waxaa sameyneysaa hal qaando oo qal amaba hal fur oo qal ku dar, kadibna bariiska cadaantiisa ayaa soo baxeyso, dhuudhuubna wuu ku naqanayaa, mana kaa jajabaayo. Taas aniga barooweeye, idinkana barooweeya. Dadka inkastoo bariisyada qof walba bariis nooc uu isticmaala, laakiin aniga dhowr bariis kala nooc ayaa u isticmaalay. Basmatiga gaduudan ayaa u isticmaalay, basmatiga cad ayaa u isticmaalay, sidoo kaleeto bariiska Turkiga ee kuuskuuska ah ayaa u isticmaalay. Intaba natiijo aan ka helay ayay isiiyeen. Qalka sidoo kaleeto qudaarta ayaad ku nadiifsan kartaa, sidoo kaleeto hilibka iyo doorada ayaa ku nadiifsan kartaa oo bakteeriyada ayay ka dileysaa. Sidoo kale hilibka ciyoow ayuu karayaa markii aad qal ku qastid. Haddii aad dhowr daqiiqo qalka ku qastid iyo biyo, kadibna aad isticmaashid, hilibkaas ciyoow ayuu ku karayaa. Idinkana barooweeya. Haddii fikrado aan iloobay oo adigana aad isticmaashay, qaybta commentiga kusoo qor sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Daawashada aad videogan daawanayseen waa ku mahadsantihiin. Haddii ilaa intaan nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.